Gabar baartay muxuu dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Gabar baartay. Gabar way baaray haa. Gabar 35 jir ah oo aan weligeed la guursanin, sidee nin isugaysay iska joogto. Gabar baartay. Isku day hay. Spinster haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Gabar baartay luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa spinster. Spinster waa gabar baartay. Naagta lagula qabo maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Isku day. Co-wife haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Naagta lagula qabo luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa co-wife. Owradaada co-wife. Afar xaasle luqadda Ingiliishiga ku dhihi kartaa? Afar xaasle. Isku day, afar xaasle. Polygamist haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Polygamist haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Afar xaasle luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa polygamist. Walaalkaaga isku aabbaha aad tihiin oo aan isku aabbaha isku hooyada aan ahayn luqadda Ingiliishiga maxaa ku dhahaa? Isku day. Walaalkaaga isku aabbaha aad tihiin. Half brother haddaa dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Walaalkaaga isku aabbaha tihiin luqadda Ingiliishiga waxaa ku dhahaa half brother. Hadda haddaa walaal qabtid oo isku aabba tihiin, waxaa leedahay half brother. Welcome. Ciyaalka walaashaa dhashay maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga oo abtiga u tahay? Ciyaalka walaashaa dhashay maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga oo abtiga u tahay? Comment ku soo qor. Qofkii ugu hore pin ayaan saari doonaa.